Siyaasi Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo waraysi kooban ku siiyey telefishinka Ariel hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ka hadlay dekada cusub ee DP World ka dhisayso magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariicyo horumarineed oo DP World ay hore u ballanqaaday inay magaalada Berbera gudaheeda ay ka hirgelinayso. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Marka aad eegto qorshaha DP World bilow markii bilowgii ilaa iyo iminka siday wax u socdaan, waxa aad moodaa filim xilqada ah oo kolba qayb laynoo soo daynayo. DP World markii ugu horreysay, heshiiskii ugu horreeyey ee ay Somaliland la gashay waxa uu ahaa laba dal baa wadagalay, Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo DP World ay ka mid tahay baa wadagalay. Wixii la ansixiyeyna intaasay ahaayeen. Markii dambe waxaa laynoo sheegay, xilqadii labaadna waxaa laynoo sheegay inuu saddex geesood yahay oo Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Somaliland ay wadagaleen oo uu triangle yahay. Waxa weeyaan intaa waxaa ku xigtay ballanqaadadii ay noo samaysay DP World, waxa ay ahayd in laga dhisi doono Berbera hudheello waaweyn oo five stars ah, in la samayn doono free zone weyn oo ballaadhan, in la samayn doono Berbera Corridor oo ah waddo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Intaas ayay ahayd. Muddo iminka 2 sano iyo siyaado ah ayaa iminka arrintaa heshiisku socday. Dhowr jeer baa dhagax la dhigay. Dhagaxii ugu horreeyey waxaa dhigay Siilaanyaa dhigay oo daah furay oo xaflad weyn Berbera ugu qabtay. Iminka oo ay taariikhdu marayso 2008-dii ay gebagebe tahay oo dowladdii hore ay meesha ka baxdo, dowlad cusub ay timi, waxaa muuqata in haddana mar labaad dhagax la dhigay. Dhagaxaa la dhigay waxa weeyaan timeline ma laha, wakhti uu bilaabmayo iyo wakhti ay dekadu dhammaanayso lama sheegin. Waxa kaloo iyaduna aan la soo hadal qaadin waddadii Berbera Corridor, meel allaale iyo meel ay xafladda kaga jirtay oo madaxweynaha iyo shirkadda DP World ay kaga hadashay ma jirto. Waxa kaloo iyaduna meesha aan marnaba lasoo hadal qaadin qorshayaashii kale ee horumarinta Berbere ee lalahaa waa maalgashi kala lagu samaynayaa, meesha kuma jiro. Intaas oo dhan marka aad eegto waxa ay u muuqataa. Waxa kale oo iyaduna jirta in Itoobiya oo ahayd triangle-ka ama saddex geesoodka ku jirtay in ay la casuumay oo ay casuumadii ka baaqsatay, oo la filayo ay u eg tahay in aanay danaynayn ama se aan qaybtan iminka ee xafladan dambe, labadii xafladood Berbere iyo ka dhacay Hargeysa midnaba aanay iman. Taasuna iyaduna waa arrin kale. Marka laysku soo wada duubo arrinta, waxaa lagu soo gebagabayn karaa faalla ahaan aniga aragtidayda farxadda Muuse uu ku faraxsan yahay, madaxweynaha cusub uu ku faraxsan yahay, farsamada DP World ay siday wax u wado, firkanaxa reer Berbera oo sugayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu Berbera yimaado oo 3 habeen iyo 3 maalmood u taagnaa, iyo maxaa idhaahdaa ka fadhiisigii ay xafladda ka fadhiisatay ama se aanay imanin Itoobiya. Intaa marka la eego, miyay foostay amase miyay guulaysanaysaa hawshii mise way fashilantay? Aniga aragtidaydu waxa weeyaan way fashilan tahay. Waxaana weeyaan oo aan anigu u arkaa in ay maanta taagan tahay heestii ahayd "Fartayda yaa subaga daray", Allaha faxan baa wax bixiye, fartayda yaa subaga daray.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.